Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidaynu joogto. Okay, biyahaygaan soo qaato, yaro suga. Rabadaan wanaagsan. Okay, so maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin ku saabsan taariikhda la bedelayo, because taariikhdu weligeedii alahayd. Yara kaadiya, yar, just okay, just suga, suga, suga. I'm gonna do this. Okay, so well, okay, so waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan taariikhda. Taariikhda waxaa loogu talagalay ina mar walba la bedelo. Hadda taariikhdu waxa weeyaan bedelidaan ka hadlaya waxa weeyaan weligeeda allihii taariikhda waa qofka, waa waddanka xoogga weyn, kolba qofkii guuleysta ee inta meel aadaan soo guuleysta ayaa bedela taariikhda. So waxaad ogaan karaysaan inta taariikh oo dhanee lasoo dhaafay, qofkii dadkii wadamadii ugu xooga waaweynaa ee kolba wadamada kale ka xoog weynaaday ayaa taariikhdii ayagoo wadamadaas taariikhdoodii haysteen oo wax walba haysteen ba markii wadamo fara badan laga xoog weynaaday ayaa qofkii ka xoog weynaaday ayaa wuxuu bedelayaa taariikhdii. Marka taariikhdan mar walba qofkii xoog weynaadaa qoranaya siduu asagu doonayo. Sidii runtaba sheekadu kuma socoto. Runtii dhan waxba ayaga dadkan wadamadan dadka kale wadamada kale ka xoog weynaanaya waxba kama gelin. Ayagu siday runtooda u haystaan, ilaahumay beentooda xitaa ahaato, taariikhdoodii ku qoranayaan oo odhanayaan sidan iyo sidan bay ahayd, saa saasaa dhacday, saa saasaa jirta, saa saasaa nahay. Because waxa weeyaan waxa hadalka waxaas ka dambeeyaan waxa weeyaan waxay doonayaan marka laga waqti dheer oo dhan marka laga soo wareego 50,000 amba not 50,000, iga raalahaada, that's a lot of waqti. Maxaa la dhahaa, 50 years, 50 sano marka laga soo wareego, amba 100 sano amba 200oo sano, ayaa waxay doonayaan waxay ayagu qoreen inay markaas dadkii dhashay ee dee dambe ee yimid inay rumaystaan. Hadda waa inagoo kale waxyaalo fara badan oo been ah baan rumaysanay, because dadkii naga horeeyey ee ka xoog weynaaday dadkii kale, xitaa waddankeena dadkii ka xoog weynaaday, wadamadii kale oo dhan dadkii ka xoog weynaaday, kolba kii xooga hayay ayaa taariikhdii bedelay. Dad markaas waxa weeyaan sababtu, u fiirsada si fiican, bal eegu dhegaysta hadalkaas. Meeshaasaad ka garan karaysaa inay waxyaalo fara badan been yihiin oo dadku iska rumaysteen oo runtuu haysteen oo ku dhaqaaqeen oo ku dhaqmayaan oo ku socdaan noloshoodii oo dhan. Dad badan baa saasa oo wadamo fara badan baa saasa oo ku socda hab loo habeeyey oo loo soo qarqariyey oo loo soo rogrogay, oo runtiina way ku yara dhex jirjirtaayo halkan iyo halkaasunbaad dhibic dhibic uga arkaysaa, laakiinse runtuna way xoog weynta, way ka wada dambaysaa. Laakiin marka inta xagga hore la keeno beenta, dee waad kusoo dhex dhalanaysaa, war kama haysid, war kama haynaysid, caadaad u qaadanaysaa wixii lagugu yiri, wixii laguu soo sheegay, wixii laguu soo abaabiyey ayaad u qaadanaysaa sax, which inay khaldan tahay. Halkaas ayaa waxaad ka garan karaysaa hadda right now maanta la joogo, maalintan hadda maanta la joogo, waxaa la doonayaa ina taariikh cusub la sameeyo oo dadkii taariikh cusub loo sameeyo. Taariikhda cusub waxaa ka mid ah, horta aan waddankeena aan ka hadalno intaanan wadamo kale waxaa isku gelgelinayo, so ayagana taariikhdooda loo bedelayo. Waddankeena already waa loo bilaabay ina taariikh cusub la rabo ina laga sameeyo oo la ilowsiiyo xitaa waxaynu xitaa hadda aan ognahay beryo hore aan taariikhdeena ka ogeyn. Xitaa waxaa la doonayaa ina si yaro fudud loo xaaqo oo dhinacaas lagu aruuriyo oo mid cusub wejigana laga soo saaro, ciyaalkeena iyo ciyaalkiisa ka dambeeya, ciyaalkooda kasii dambeeya, ciyaalkooda kasii dambeeya, kabacdi ay u qaataan barunba ay u qaataan. Bal eeg, Shaydaannimada adduunka ka jirta waad aragtaan, soo maaha? Inkastoo laga qaban doono wax weyn, Ilaahaba hadda waqtigan la joogo taariikhdan la bedbedelaya, si walba ha loo bedbedelo, wax weyn baa usoo socda oo wax walba jaraya oo dadka soo toosinaya oo runtii baa lagu soo kacayaa. Runtuna ha u maleynina inay fududahay. Runtu waa waxaa ku jira miisaan culus baa ku jira runta oo qof walba uu dareemi doono. Waad arki doontaan qofka inta noole hadda aana weli tegin way arki doonaan. Okay, markaan idiin bilaabo, waddankeena already waa loo bilaabay taariikh cusub. Sida meelo yar baa idinka taataabsiinaya, idinka tusayaa meesha meelaha qaar laga already loosii diyaar garanaya hadal beenbeen si ay dadkeena Soomaalida generationkan soo socda xitaa iskaba ilow, kuwooda kale ee labaad iyo kuwooda saddexaad iyo kuwooda afraad ay rumaysan doonaan. Kuwan soo dhalanaya waxaa laga yaabaa runta inay wax ka haystaan, khaladkan wax ka haystaan, laakiin kole wax weyn baa soo socda isbedelaya. Laakiin saasay dadkan ku tala jiraan inay hadal khalad narrative ay dadka madaxa usii geliyaan. Weligeedna saasay ahaan jirtay. Weligeedba qofkii guuleysta ee wadamada ka adkaada unbaa taariikhdiisa siduu doono u qoranaya, adna kuga odhanaya iskuulka aad, waa waxaas waxaasaad baranaysaa. Waa wax laguu sii sameeyo, laguu sii diyaariyo beenoo ka kaca oo la doonaya lagu wareeriyo, dee dhac iyo qac lagaga siiyo. So hadda mid ka mida weeyaan hadda Soomaalideena waxyaalaha loo sii diyaargareeyey. Waxaa loo sii diyaargareeyey in mayaad maqasheen marka la leeyahay pirates? Pirateskan, sheekadan pirateka waxaa laga dhigayaa inay dadkeena Soomaalidu oceanka, badda, qofkii kusoo boodaba ee maraya hadda meel fogo xitaa baddeena inagu inta iska leena xitaaba u dhoweynba ayay waxay kasoo qaadayaan ina Soomaalideenu aado oo la sameeyo ay ku boodaan doonyahan waaweyn, maraakiibtan waaweyn, oy xoogaan oo qaataan oo dadka dilaan oo xadaan ayaa laga dhigayaa already pirates. Waxaana laga dhigayaa terrorist camal. Ma jecli wordka inaan idhaahdo, laakiin hal ereygaa aan idhi erey jira maaha oo run ah. Waa erey ay dadkan iska dhigayeen quwadda leeyihiin ayagu ay sameeyeen oy u sameeyeen qofka markaa. Okay, so aan kusoo yaro noqdo sheekadaas. Ma doonayo inaan isku dhex qaso labada sheekood, aad yara ka yara baxdaan jidka ma doonayo. Meeshan dadkan nalagu leeyahay inaga pirates iyo waxaasaa jira. Sheekadaas waxaa loo sii dhisayaa inteenan maanta nool looma sii dhisayo sheekadan, because inteenan nool waynu ognahay inaanay run ahayn, waynu ognahay, dad badan baa og oo ah dadka Soomaalideen oo dhan way og yihiin inaan taas run ahayn, laakiin dad kaloo wadamo kale ah way rumaysan yihiin, dad kaloo aan Soomaali ahayn way rumaysan yihiin inaan nahay pirates. Ay u qaateen run bayba already u qaateen ayaga oo ayaga already maskaxdooda taa laga xaday. Innaga haddaba isku soo jeedsano, innagu waan ognahay pirateska waxaan la leeyahay waa dad caadi ah oo Soomaali ah oo wiilal ah oo baddeennan wixii usoo dhawaaday soo galay dhinaceena baddeenaan iska leenahay inaga qabta oo diidan inaan amba wax fishkeena laga xado amba sun lagu soo qubo meesha. Waxyaalahaas o dhan bay inaga ilaaliyaan dadkeena Soomaalida oo way naga celiyaan. Markaasaa dadkaasa kuwaasa la leeyahay waa piratekii. Qalad eeg, fikrad khalada ayaa already lasii dhisayaa oo dadkii maskaxda loo sii gelinayaa, laakiin dadkeena Soomaalida weli maskaxdooda taas may gelinoo ma rumaysnaa. Laakiin dad fara badan oo kale, Carabtii oo kale, Asia oo kale, Yurub oo kale, America oo kale, kulli way wada rumaysan yihiin waxaas, run bay u malaynayaan. Waa sida maaragtay filimada Hollywoodka marka loo sameeyo ay ku wada cararaan. Eeg, wax walba waxay u qaadanayaan wax runa. Waa cajaayib. Marka halkaas ayaa laga sii dhisayaa taariikhdii. Kuwan la yidhaahdo waxbay qarxiyaayo maarata, waa hadda waa midabkeenan baa la odhanaya wuxuu qarxiyay amba qof muslino amba Caraba amba qof kaloo Hindi oo muslina un baa la odhanayaa. Marka wax qarxiyaan waa qoladaas, waa qoladii wax qarxinaysay. Okay, laakiin sheekadaas run ma aha. Magacaas waxay ugu bixiyeen because cidhiidhi marka lagu geliyo waddankaaga lagugu yimaado meelahan, qof markuu cidhiidhi galo, ileel ma ogid maalin walba waxa dhacaya. Marka dadka waddankooda lasoo dhex galo ee qof kaloo cadowgaaga uu daris ku leeyahay, ma garan karaysid. Adduunku ma oga qofkan dariska kule cadowga wuxuu kugu sameynayo iyo dowladiisiyo la jirta say kuu jabinayaan, adiga lagu jabinayo gurigaagii oo lagaasii qufulanaya markaad baxday. Waa sida dadka lagu sameeyey dhinacan, waa iska taqaanaa koofidaha yar, waa dadkaas waxay ku sameeyeen dadka kale lagaa xidhanayo. Beerta baad aadaysaa, guryihii qam laguu soo sameyn baa arkaysaa oo laga bedeshay qufulkii.
Oo gurigaaga lasoo galun baad kusoo noqonaysaaba, markaasaa lagu odhanayaa bax. Waa sidaasoo miidhan oo fara badan markii lasa sameeyey ayaa waxaana yidhaahdaan ta'da ayaa because waa la riixo, dee cidhiidhi baa la geliyay, moogtahay. Marka waxa weeyaan dad saasaa soo baxaya oo u dagaalamaya dadkoodii iyo waddankoodii oo wax qarxin amba wax toogan amba wax saasa. Maaha, kama aha waa dadun baan iska dilayna, waxun baan qarxinayna, waxun baan tooganaa, ma aha. Waxay calashaan leeyihiin naftiiba halkaa aan hayso oo halkaasaad saasaad noo haysaan, marka waa inaan de wuxuun sameyno aan ku neeftuurno weeyaan. Kabacdina markay kolba wax yara sameeyana waad aragtaa sheekada lasii weyneynayaa, waa lasii dilayaa kooba dadkii xitaa aan waxba sameynin, ilmaha yar naagii baa lasii tumaya, lasii dilaya, koob laga siinayaa. Marka waxa weeyaan sheekada calashaan beenna waan idin dhisaynaayo, sheeko beenana waan sheeganayo, adduunkana waan u sheeganaa, idinkana in yar in yar baan idin goosananaayo, koob idinkaga siinanaa. Haddaad soo yar baxdaana wax yar xun samaysaana, waaban sheekadan kasii daranaa, waaban sii qaraacanaaba weeyaan. Marka weligeedii allaheed arrimaha noocyadan way socdeen weligood allaheed. Taariikhdu ha u maleynin inay tahay kaamarad la sameeyey 50 sano ka hor, kaamarad la sameeyey oo haddana maantana kaamaro cusub la sameeyey. Maaha sheekadu, waa isku taariikhdu waa isku midkii, waa maantay dhacday. Waxaan taariikhaha lasoo dhaafo dhan hadda maantadan aan labadeenu aan fadhino, kulligeen aan isla wada fadhino ayay waxaan oo dhan dhaceen. Waa maalin dheer. Ilaahay hal maalin oo dheer buu sameeyey oo aanan dhammaanaynin, oo la yidhaahdo habeenkii baa soo galay, maalintii baa timid, habeenkii baa soo galay, maalintii baa timid. Midab ma laha, magac ma laha, dadkaa u bixiyey ina Isniin iyo Axad iyo God knows what, laakiinse waa hal maalin oo dheer weeyaan. Marka hashaa maalina dheer ee millions, hadda millions ay dad yimaadeen, ay rogmadeen, ay soo baxeen, lasoo abuuray, haddana rogmadeen, haddana wax soo abuurmeen, intaasoo millions oo millions oo millions, millions of millions ayuu adduunkeenu joogay. Oo maxaa adduun dhan baa noolaa oo la rogaa, adduun dhan baa la rogaa, oo imisa milyan oo adduuna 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 ayaa rogmaday oo ciid noqday, oo haddana aanad waxa dhanan ku wada nool nahayba waaba recycle midhanba oo la rogrogay. Marka taariikhdu weligeedba saas u socotay. Waa hal maalin oo taariikhda uun kolba kii xoog weynaada uu qoranayo waxay ayadu ay u tahay narrativeka u tahay ay u qoranayaan oo khalad badan ay ku darsanayaan si ay ayagu awoodda u lahaadaan oo qofkii dadkii saa sameeyey ay u xoog weynaadaan oo dadka kale u aqli tiraan oo dadka kale aqligooda uga xadaan, because physicalka waxba kuma samayn karaysid, amba koobaad qofkii kaga siinaysaa amba si kale aad u cadaadinaysaa, taas wax ma tarayso. Aqliga marka la xado ayuu powerku halkaas ayay ka doonayaan. Waa shaytaan weyn, halkaas ayaa powerkii laga doonayaa ina dadka wax aana maaragtay run ahayn loo furo albaabo aana run ahayn inta loo furo la tuso. Midda kale, dadkan wadamadan saa weligoodba samayn jiray ee kolba markay ay guulaystaan taariikhda bedela, waxyaa xitaa hadallada moogta luuqaduhu inay yihiin, inuu yahay luuqadaha dhan ee lagu hadlo waa sixir. Luuqad haddaad maqashid waa sixir. Sixir saa u tahaan kuu sheegayaa, because marka hadal saxa aad ogeyd ood ku socotay ku socoto lagu bedelo, hadalka lagu bedelo waa sixir. That means waa lagu bedelay, maskaxdaadii baa la bedelay weeyaan. Waa waxaan waa waxa adduunka ugu muhiimsan. Haddaad doonaysid inaad miirkaaga kusoo noqotid, waa inaad waxyaalahan fahantaan, because waxay keeneen ina hadallada ina ereyadu waxay wuxuu yihiin baan kuu sheegayaa. Hadda cusbitaalada aniga dadka maxay la yidhahdaa? Waa patients. Patientkuna muxuu yahay sidiisa kaleba? Waa qofka degan ee dulqaadka badan. Labadii ereyo oo wax kala ah, hal erey oo wax kala jaad ah ayay hal magac ka dhigeen. Si marka patient marka loo yimaado waa sickness, wuu bukaa qofku weeyaan. Patientku cusbitaalka jooga wuu bukaa weeyaan. Marka hadda anu hadda idhahdo "I'm patient", on ka wada qof waxaan ahay ina maxaa la dhahaa, ina degan oo maxaa la dhahaa wordkii Soomaaliga muxuu ahaa, ina degan oo maaragtay ina wax walba sugi karaya, sidii kale kuula magaceeya, wax walba sugi karaya. Hadda waaya magacaas patientku haddaan saa isku dhahdo, maskaxdeeda haddana waxay ogaanaysaa inuu magacaas yahay magacii loogu talagalay dadka buka cisbitaalka naftiisa. So maskaxda waxa laga yaabaa inuu qaato dhinacii patientka. Eeg, jirkaagu markaa wuu ku maqlayaa. Jirku wax xunna ma garanayo, wax fiicanna ma garanayo, waa waxaad adigu ku dareentid ayuu ku siiyaa. Emotionka waa dadka waxyaalahaas waa waxyaalaha xooga looga qariyay, moogtahay. Marka ereyadu waa sixir ayay noqon karayaan. So hadal bay keeneen berigii ay colonizeka la sameynayo iyo xitaa intii kasii horreysay aan weliba diyaarka lahayn, dadka meelmeelun laga soo xadi jiray, laga dhigi jiray dadkan slaveka ah.
Ayaa waxay sameeyeen magac bay soo saareen, dadka u soo saareen si aanu qofku si fiican u fikirin oo waxa runta aanu gacanta ku dhigin oo waxa runta aanu ogaan ayaa waxaa la yidhi crazy. Ereyga crazy waa Soomaaliga waxa lagu dhahaa waalida. Ma jirto, waa been. Waxan qof gaal ah ayaa magacaa sameeyey, ereygaa sameeyey, si baryihii hore oo kale ayaa lagu isticmaali jiray dadka. Uu hadduu qof keligii asagu fikiraya oo aana dadka kaloo dhan aan u sheegaynin saa samee, war sidaan samee, war saa samee aan lagu odhanaynin, asagu wixii og oo asagu wixiisii qabsanaya, danihiisii qabsanaya, oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay wixii uu Ilaahay u siiyo uun ku dhaqmaya ayaa la diidanaa. So waxaa la yidhi qofkaasoo kale hadduu soo baxo waa in la yidhahdo waa qof waalan amba crazy, because ayagaa waxaa keenay si loo aamusiiyo oo qofkaas amba looga dhigo qof maaragtay been sheegaya amba qof aana caadi ahayn, looga riixo ina society-ga, bulshada dadka badan laga dhex saaro. Dad badan baa markaa aamusaya oo baqanaya oo odhanaya may runteeda aan ogahay kama hadli karayo. Marka dadki isku mid baa la doonaya inay u wada fikiraan, inuu hal qof hogaamiyo, inuu nin aan waxba garanayn, naag waxba garanayn hogaamiso ayay ugu talagaleen. Marka ereygaas waalida ee crazy la dhaho nin caddaana ayaa sameeyey oo doonaya inuu qofka maaragtay maskaxdiisa uu kaga xado, uu ku isticmaalo, ku xukumo. Halkaasuu ka yimid. Qofka waali ma jirto. Dadka aad aragtida la yidhi way waashane hadda la arko ee aana maarata waxba qabsan karin ee dharka iska bixiya cararaya, waa medical way weeyaan, waa wax medical ah, waa wax dhinaca caafimaadka ah, laakiin waalidii maaha. Waa qof jabay oo spiritualitygiisii laga xaday. Spiritualityguna waxa weeyaan dhan waa markaad soo dhalatay qofka ahayd ayaa spirituality la dhahaa. Maaha wax aad soo qaadqaadatay ood ku soo samaysay ood ka fikirtay maaha. Waa wax aad Ilaahay kugu abuurood ku dhalatay. Spiritualitygu waa waxaagii originalka ahaa ee ku timid weeyaan oo ood ilowday marka adduunka timid. Ilaa adduunkii qof walba waxbuu kuu sheegaya, qof walba waxbuu ku tusaya, qof walba waxbuu ku barayaa. Marka adigu qofkaagii isma taqaanid qofka ahayd, qof walba wuxuu ku baray unbaad aad ku dhaqaaqday. Marka kulliga saas soo maynu wadahayn, laakiin waa inaad kasoo dhex baxdid weeyaan. Markaa badii waynu ku wada dhex jirnaa kulligeen, laakiin waa inaad kasoo baxdid. Qofkii kasoo baxayana, baryihii hore taariikha dadka waxay odhan jireen waa qof witch ah oo faaliso, waa la dilayaa, oo maaragtay magac beenbeena lagu dhijinaya, faalisa tahay. Faalisa maaha, waa qof maskaxdiisii, maskaxda dhan Ilaahay u furay oo runtii wali haysta ayaa la dilayaa. Lama doonaya ina runtu ay soo maaxdo, soo baxdo, because dadka shaydaan baa ku dhegdhegan. So marka waxa weeyaan haddii ayaga aana helin, dee qofka kale waa ka xanaaqaya, qof kale waa magac baa loo bixinaya, amba waa la waalaya, amba wax kale lagu odhanaya. Ma fahamta hadda? Marka waalidan qof baa keenay ereygan la dhaho crazyga, maaha run. Run wax saas maaha. Dadka qaar baa markay iloobaan runtoodii Ilaahay ugu talagalay ayay maaragtay adduunka ka dhacaan oy maaragtay give up lifeka dhan bay tuuraan. Qofkaasoo kale xitaa waali maha, kaas waa depression buu noqday oo waa iska saaro, wax uu garanayo ma sameynayo, wuu iska luudayaa. Qofka miracle ay wax ku dhaceen ee crazy lama yidhaahdo, waa disease, cudur baa haya. Laakiin waalidu maaha wax jira maaha, waa wax la sameeyey oo nin caddaana ayaa sameeyey oo dad adduunka dhan saas ugu faafsan yahay. Marka dadku marmar bay qosol qosol crazy baa tahay, marmar run crazy baa tahay. Kolba maarata hadalkii bay iska isticmaalaya ayagoo qofkii bini'aadamka ogeynba hadalkan iyo ereygan iyo waxyaalaha meesha ka yimaadeen xitaa war kama hayaan. Marka taariikhdan cusub baa la bilaabaya oo la doonayaa ina hadda la habhabeenaya, oo waa tan kolba loo diyaargaroobayo wadamada dhan, kolba mid dhinacna. Markaa dagaalku wuu weynaan doonaa oo dagaal weyn baa soo socda, laakiinse waata hadda habeenta halkaasa lagu jiraa. Waa qofka ugu xooga weyn ayaa dusha soo istaagaya, taariikhdiina kuu bedelaya. Midda kale waxbaan maqla religionka buugyadoodo dhan waxaa la doonayaa hadhow eventually ina xitaa lasii jarjaro, runta laga sii saaro, waxyaalo fara badan lasii babedelo ayaa la doonayaa. So waxyaalo fara badan baa soo dhici doona oo soo socda oo lifetimekeena arki doonaa, inagoo xitaa weli nool aan arki doonaa waxyaalo aada u qeyr caadi oo la yaab leh. So intaasaan doonaya in la wadaago. Marka waa inaad knowledgeka, xikmaddu waa labada adduunka ugu qaalisan. Marka anyways, Rabadaan wanaagsan, sidaasaan isku ognahay. Until next time, nabadgelyaha, bye bye.